Sida muuqata oo qof walbaaba ka qarsoonayn oo shaygiina la ku soo dhoweeyey, dikrigiina la ku soo dhoweeyey uu ka tarjumayo oo uu sheegayo inay maalin weyn tahay oo fadhiga la fadhiyaahi uu raxmad yahay oo hawsha lagu dhex jiraahi ay Ilaahay ridihiisa tahay. Intaabaa nala ku soo dhoweeyey. Kelmadiina lagu soo dhoweeyey baa waxay ahayd: cinda dikri saalixiina tanzilu raxma alcadiima ama yaqiina wa tacumu alxaadiriina almadad ya saalixuuna. Cinda dikri saalixiina, dadka saalixiinta oo wanaagsan magacoodaba haddii la sheego, tanzilu raxma, raxmad baa iska soo degaysa, yaqiinan waana la hubaa, waa xaqiiq. Wa tacuumu alxaadiriina, waxayna camimaysaa dadkaas xaadiriinta oo meeshaas jooga. Ma moodaa marka qofkii meeshaan ka maqan maanta xoogaa inuu magaraysaa baahi ku dhegan tahay, baahi baa haysa. Marka waxay camimaysaa waxa lala waxa xaadiriinta halkaa jooga. Almadad yaa saalixuuna, dadka Ilaahay agtiisa fadliga ku laho iyagoo la kala qaadayno, ziyaada laydinkaga fadhiyaa baa layidhi, ziyaada laydinka rabaa. Waxay ku daraan culummadu: madxuhum laa yatanaaha innahum khaafuu ilaaha. Maxaa yeelay madxuhum, ammaantoodu, laa yatanaaha, meel ay ku dhammaata male. Qofka haddii Ilaahay u doorto dad sharaf la uu noqdo, madxigiisa Raxmaan ammaantiisaa ku filan, meel uu ku dhammaada ma jirto. Maxaa yeelay innahum ayagu khaafu ilaaha, Allay ka baqeen. Waxay ku gaareen waxa weeye inay Ilaahay ka baqeen. Waa ka hadda sheikhu noogu furfuray: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay baa saa u ammaanay: aniga waxaa iga baqa oo cabsidayda dhabta yaqaana oo nicmadayda aan siiyey iyo manigayga garan kara dadka culummada. Waxaa halkaa lagu xusayaana waa culummadaas. Wakhtafow sunnata Taaha hum rijaalu saalixuuna. Wakhtafow, waxayna raad raaceen, sunnata Taaha, Nabiyullaahi Maxamed sunnadiisii salawaatullaahi wasalaamu calayh yay raad raaceen ba. Hum marka kuwaasi waa rijaalu saalixuuna wey, waa rijaal oo saalixiin ah oo dad wanaagsana. Culummadu waxay yidhaahdeen, ayadoo haddeertaan la sheegay dadka khudamada waxaad u jeedaan bay ka tagaan dadka khudamada. Maanta Sheekh Nuur Xuseen maxaafisha lagu xusaaya ciiddaasay ka badan tahay. Waxa uu ku helay oo ku gaaray waa Ilaahay khidmada uu u khidmeeyey diinkiisa ayuu ku gaaray. Qofkii diinka Ilaahay u khidmeeyana sidaan oo kale iyo si ka fiican yaa weligiis u taalla. Magaciisaan go'aynin, mahdila ku raadkiisaan go'aynin, ajirkiisii baan go'aynin. Lahum ajrun hayru mamnuun wey, ajar aan go'aynin bay iska leeyihiin. Waxaa la yidhi: man khadamat, man xasunat khidmatuhu wajabat karaamatuhu baa. Man xasunat khidmatuhu, khidmadiisu qofkay wanaagsanaato oo Ilaahay u khidmeeya oo dadka haddii Ilaahay kuu royaa diinka ku irshaadiya oo waxa haddii Ilaahay kuu royahay nafta, haddii Ilaahay kuu roya danta u ah oo ilaa aakhira iyo adduunba u ah dadka ku hanuuniya oo diinka saa ugu khidmeeya, wajabad karaamatuhu, karaamadiisa Ilaahay u karaameeya waa waajibtay, way waajibtay wey. Sheekh Nuur Xuseen waa soo khidmeeyey. Waxay yidhahdeen culummadu: waladu sir khayru min waladi sulbi. Qofka waladu sirka ah waa qofka wax la barto, waa qofka la tacliimiyo, waa qofka la irshaadiyo, waa qofka wax looga tago. Waladu sirkaasaa la yidhaahdaa waladu sir. Qofka waladu sirkaa sida haddii Ilahay kuu leeyahay sheikhan hadda loo joogo oo kale, ninka la yidhaahdo Sheekh Nuuraani oo kale, khayru min waladi sulbi.
Ilmaha la dhalay waa ka khayr badan yahay. Hadda intaan ma Sheekh Nuur Xuseen baa dhalay? Waa waladu waxay u yihiin sulbi miyay u yihiin mise waa waladu sin? Waa waladu sin wey. Waa dadkii asagu uu ka tegey, diinka uu gaarsiiyey, uu kala dardaarmay Ilaahay, haddii Ilaahay ku royahay cabsidiisa uu kala dardaarmay. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: innaa naxnu nuxyi lmawtaa wa naktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Innaa naxnu nuxyi lmawtaa, kuwa dhintay annagaa noolaynaa Ilaahay, wa naktubu maa qadamuu, waxay hormarsadeen Ilahay wuxuu yidhi waa qoraynaa, wa aathaarahum, raadkoodana waa qoraynaa baa Ilaah Raxmaanka leh. Raadka ay ka tageen na waa qoraynaa. Raadka ayaa ka tegey? Yaa fadligan u socdaa? Yaa diinkan ka tegey? Sidaan quruxda badan yaa ka tegey? Wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaa, shay walbana Ilaahay waa koobnay baa layidhi. Wuu gooyey, shay walba waan koobnay, fii imaamin baan ku koobnay, kitaab oo mubiinin cad, wax fikanaya ma jiraan. Marka qofkii waxa weeye sida Sheekh Nuuraani oo kale u khidmeeya diinka oo diinkiisa ku bixiya, inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shakuura. Ilahi wuxuu yidhi dadka war wanaagsan markay dadka quudinayaan waxay yidhaahdaan: inamaa nudcimukum liwajhi illahi, Ilahay dartii baan idin quudinayna, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Inaad haddii Ilahay kuu royahay noo mahadcelisaan ama aad nagu shukrisaan ama aad wax noo gudaanna idinka dooni mayno. Maalka hadda lagu bixinayo ziyaarada Sheekh Nuur Xuseen maal yar ma aha. Waa qofka ma garanaysaa haddii la kule bakhaylka ama aakhiro rabin, waa wuxuu xagga dhigan jiray oo dukaanka u gelin jiray oo gadaal u marsan jiray, sooma? Muxuu bixinayaa? Ilaahay ridihiisay doonaya. Dadka wan wanaagsan Ilaahay ridihiisa yay doonayaan, maalkooda u bixinayaan, cagtooda iyo haddii la kule maskaxdooda ku bixinayaan, irshaadintii ay ka soo gaareen culummada ku bixinayaan. Waa dad hadda saan soo sheegnay in lagu dayda mudan weeye. Adigana waxaa kuu fiican markaad dhimatid sidaa iyo si kasii fiican inay kaa harto. Sidaas ayaa la rabaa. Maxaa la yidhi? Waxay yidhahdeen culummadu markii laga hadlahayay dadka ahlu tasawufka, markii laga hadlay, waxay yidhahdeen culummadu: Sheekh Cabdulqaadir baa noo jooga, Sheekh Cabdulqaadir idankiisaan ku hadlaynaa, waa inaad ogaataan. Ila waxaa la yidhi, mataqaanaa, laa yacrifu lfadla liahli lfadli ilaa dawulfadli baa. Dadka ahlufadliga ma gartaan dad laftirkooda ahlufadliga maa. Marka anigu ahlufadli maahan, sheekha marka inaan ku dul cayaarnaan rabnaa, asagaa nooga raadiya, sidaasaan marka ku hadlaynaa. Waa inaad ogaataan insha Allah haddii Ilaah yidhaah. Marka waxay yidhahdeen culummadu markii tasawufka ay ka hadlahayeen oo la yidhi: raggaan maxay saan u samaynayaan? Maxay maalkooda u halligahayaan? Maxay haddii Ilaahay kuu rooyahay, haddii Ilaahay kuu rooyahay diinkan isugu dhaawajinaya? Wala alxuuru xisaanu wala alkhiyaamu siwaa nadari ljaliili wadaa munaahum, wahada maqsadu lqowmi alkiraami. Famaa maqsuuduhum jannaatu cadni. Jannada la yidhaha jannaatu cadni ma doonayaan, maqsuudkoodu ma aha waxay u soo jeedaan, u dhafrayaan, Ilaahay u xusayaan, sidaa maaha. Maxaa yeelay jannadu waa makhluuq. Ilaahay qofka uu geliyo biniaadamka asagaa loogu raaxeeyaabe. Ayadaaba dadkan haddii muuminiinta Ilahay jannaga ayadaaba loogu raaxaynayaa, maqsuudkoodu kaa maaha. Wala xuurul xisaan wala khiyaam, gabdha xuurarxiina aad heshaan iyo guryo iyo aad heshaanna ma ahan, siwaa nadari jaliili wadaa munaahum. Allaha Raxmaanka ridihiisa iyo nadaradiisa yay goobayaan. Wahaadaa kaasaana maqsadu lqowmi lkiraami, dadka karaamada iyo sharafka u saaxiibka maqsadkoodu waa halkaas. Culummada maanta joogta iyo kuwii horoo tegayba maqsadkoodu meeshay u socdaan waa Ilaahay ridihiisa. Wax kaloo raadinaya walaalahay ha lagaa sheega maaha, istustus maaha. Sheekh Nuur Xuseen radiallahu canhu wa ardaa magaciisu meel kastuu yaalla. Adiga maa geeyin, maadaa geeya mise adaa u diidi kara? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Maadaa u diidi.
Kara Sheekh Nuur Xuseen meel kastay ka yeelaysa, samada xitaa ka yeelaysa. Sheekh Nuur Xuseen Raxmaankii abuurtay baa yaqaana, malaa'igtii baa taqaana, makhluuqiibu meel kasta ka gaara. Adiga maa magacaasaa u firdhiyey? Maya, maadan fardhin, maadan fidhin. Ilaah baa geeyey oo qaaday oo meel kasta gaarsiiyey magaciisa. Waxa weeye qofkii Ilaahay xaggiisa u adeega saasuu gaaraya. Waxaan leenahay culummada, ragga dhallinyarada, in Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Meesha culummada waxaa laga fahmahayaa bay yidhaahdeen, in Allaha Ilaahay maca aladiina, kuwiibu la jira, nasrigiisa iyo gargaarkiisu wuxuu dul hoganayaan maca aladiina taqow, kuwa Ilaahay ka baqa, waladiina hum muxsinuun, haddana wanaagga sameeya kuna tilmaamana ku sifaysan. Ilaahay kuwaasuu maciyadiisa yahay, Ilaahay kuwaasuu nasri iyo gargaarkooda haddii uu dul saaran. Sheekh Nuuraani soo khidmee mashaa'iqdii axdigii iyo ballantay uga tagtana waa uu soo gutay. Inta u harsanna uu dhammaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdee. Dhalinyaro, idinka maxaa idin qorshaysan? Waa isweydiin inaad moogtahay naftaada la hadasho. Cumar bin Khadaab waxaa la yidhi wuxuu lahaa u yaroo la yidhaahdo oo haddii Ilaahay kuu yahay uu iska lahaa oo haddii la sawda yar oo uu madax buuran. Habeenkii markuu guriga taga waxaa la yidhi wuu la xisaabtami jiro, wuxuu yidhi: "Maxaa maanta soo qoro halkaas iyo halkaas meeshaas markaan maraya xoogaa soo imaadan simbirin?" Naftiisu la dhici jiraan: "Anaad rabtaa inaad halaagto, anaad rabtaa inaad naartiisa iyo cadaabtiisa inaad ugu hogaamiso." Asagaa isdili jiray. Qofka bini aadamka waxaa maskaxda loo siiyey, caqliga Ilaahay u siiyey oo ku rakibay, indhaha u siiyey, waa inuu xisaabtamo. Marka ninka la yidhaahdo saan sheegnay, man xasunat khidmatuhu wajabat karaamatuhu, waman nafadat casiimatuhu daamat hidaayatuhu baa. Qofkii go'aanka uu qaatay, casiimada iyo go'aanka uu qaatay fuliyaana, daamat hidaayatuhu, hidaayadiisu way daa'imaysaa, Ilaahay baana u daa'imahaya. Waxaan leenahay Sheekh Nuur Xuseen radiallahu canhu wa ardaa saanu ka tegay saad ujeedaa. Weliba hadda halkaana waa qaxootiye, meelaha aad garanaysaan baa maanta iyo in ka badan lagu xusaya. Meel walba qof walbuu sheekhu yahay Sheekh Nuur Xuseen. Inaan ku dayna ma nagu jirtaa? Sheekh Nuuraani ku dayanayna bakooradiisii buu wata, saasuu rabaa Ilaahay asagoo haddii Ilaahay kuu rooya aan geelna raacan arina raacan inuu haddii Ilaahay kuu rooyaa uga dhinto Ilaahay asagoo u khidmaynaya diintiisa, culummadana u khidmaynaya. Maxaa yeelay aayaddii hadda aan sheegaynay oo dadka maciyada Ilaahay uu la jiro in lala saaxiibaayo soo kutusi mayso ayaddu, soo kutusi mayso. In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun, inamaa waliyukum Allah warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna salaata wayuutuuna zakaata wahum raakicuun. Waxaa la yidhi Ilaahay markuu yidhi kuwaas gaalada weli inima ahan, waxaa weli ini ah naasirkiina waxaa inamaa waliyukum Allahu, Ilaahay baa ah, wa rasuuluhu baa ah, waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna salaata, kuwa salaada tukanayo muuminiintaana waa weligiina Ilaahay, wahum raakicuunku waxay culammadu ku fasireen oo yidhaahdeen Sayiduna Cali oo tukanayo raakiciinta sideedaba rakac haddii la gurayaa ay haddii la guraya haddii la guraya rukuucaasi uu sax u yahay yidhaha culammadu. Asagoo tukanaya masaajidkii mid masaakiina waxaa la ii dhiibay. Markaasu waxay yidhaahdeen asagoo sujuudsan rukuucsan iyo faraatigiisi u ishaarayo la baxlee, faraatigiisi iyo u ishaarayo. Marka dadkaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waa idin ah naasirkiina iyo gargaarkiisa, ayaga ha ka fogaanina, iyaga raaca, iyaga la socda. Qaa'id weyn baa halkaan marka fadhiya. Ilahay wuxuu yidhahdaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wax baqatina idaa khaafa annaas min ciqaab illah, dadku markay Ilahay ciqaabkiisa ka baqayaan ayagu ma baqayaan baa Ilaahay. Walaa hum yaxzanuun idaa xasana annaas, dadku markay murugahayaanna ayagu ma murugahayaan. Intaas haddii lagu dayn lahaa qof walba waxaa la awliya u sheegan lahaa. Ilaahay waa sifeeyey tilmaantoodii buu noo raacsho, wuxuu yidhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay iimaanka dhabtaa laga helay haddana Ilaahay ka cabsado. Waxaad ogaanaysaa Ilaahay cabsidiisa waxaa la maxaa lagu soo kala saaraa? Dadku waa wada tukanayaa, waa haddii Ilaahay ku weeye, waa wada dhar qurxoon yahay, salliga nebiga waa dalbanaya iyo adkaartii. Maxaa lagu soo kala saaraya? Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa lagu soo kala saarayaa qofka taqwada, maa kaana lilaahi daama watasal. Wixii Ilaahay dartii loo sameeyo sidaanoo kale soo gaaraan bay yidhaahdeen. Waa daa'imaan, waana shay xariiroon go'ay bay yidhahdeen. Wamaa kaana ligayr illaahi infasala wanqata, waa iska go'aya, meel dhexaasoo ku haraad arkaysaa. Maxaan leenaha marka Sheekh Nuur Xuseen iyo a'immadii la mid ahayd inay waxoodu lilaahi ahayd waxaa kutusaysaa daama watasal baa meesha joogta. Soo arki maysa, way xariirtaa. Haddana Ilaahay muxuu sii raacsan? Lahum bushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhirati laa tabdiila likalimaati illah dalika huwa alfawzu alcadiim. Ilaahay wuxuu yidhi marka haddana Ilaahay kelimooyinkiisa adduunka waxay leeyihin bishaaro, bishaaray leeyihin. Hadda bishaarada joogno waa bishaaraysanayno fadiiladan iyo ajarkan iyo diinkanan Sheekh Nuur Xuseen u socon ma dadkaan jeclayn markuu joogo. Wa fi laakhiratina waa leeyihin, fi laakhiratina way leeyihiin. Ilahay waxay laa tabdiila likalimaati illah, wax bedelaya kelimadaydana ma jiraan. Sidaasaan u sheegnay weeyaa Ilahay yidhi in Allah laa yukhlifu lmicaad, ma goob yeelayo Ilaahay arrintiisa uu sheegayna. Waxa weeye haddii Ilahay ku sidaa uu u sheegay u fulaysaa. Waxaan leenahay marka culummadii oo dhan baa joogta meeshaan oo kale. Meel laga daalo maaha, meel laga daalo waa meel la isaga raaxaysto, waa meel Ilaahay raxmadiisa ku soo degayso. Waxaan leenahay dariiqada shan maada ku dhisnay sida culamada noo sheegay. Shantii maadana waa ku haynaa Sheekh Nuuraani: taqwallaahi fi sirri walcalaaniya, Ilaahay oo laga baqo, si hoose looga baqo, si muuqatana looga baqo. Ninkan waa ku haynaa, waxa uu ka haro oo khayra ilmaan lama saarin. Waxaa ku xigtaa layihi itbaacu sunna, alitbaacu sunna fi alaqwaal walafcaal. Nebi Maxamed sunnadiisii oo la raaco, oo lagu raaco aqwaasha, qowlasha kaa imaanaya iyo ficilada kaa tegaya. Meesha aan joognaa oo maanta uu xusaya haddaan ka soo qaato Nabiyullaahi, ninka la Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh, tilmaan qofka u soo qaadan maayo maanta. Waxaan usoo qaadanayaa Sheekh Nuur Xuseen baa la xusaya, soo maa? Waxaa lagu xusayaa soo diinka usoo khidmeeye, usoo kaalmeeye maa? Nabiyullaahi Maxamed Khadiija ayuu xusi jiray oo ariga u qali jiray.
اللهم صل وسلم.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Khadiiju inta xuso oo ari qalo wuxuu dhihi jiray ha loo geeyo eelkeeda iyo haddii la geeyo dadka. Khadiija hooyo Khadiija maxaa lagu xusayaa? Soo diinka ay usoo khidmaysay, mixantii iyo Nebi Maxamed dhibkii iyo wixii uu soo maray ay la garab taagnay. Laa yukhziika Allahu abada, weligaa Ilaah ku hoojin maayo, waxa weeye waad fawsaysaa, nebi baad tahay. Garabkay haysay markuu soo kurboodo uu kusoo degi jiray. Hadalkeeda xitaa waxaa la yidhi gabdhihii la dhashay markuu maqlay Ilaahay baa wuxuu ka soo salaamiyey sabca samawaat. Khadiijo salaam usoo dhiibay. Muxuu usoo dhiibay? Diinkay u khidmaysaa, waa nabigay garab istaagtee. Muxuu kaloo ugu soo dhiibay? Ma malayn Allah salaamay toos hadda Jibriil loogu soo dhiibay waliyo guddoon, Ilahay baa salaamta ugu soo dhiibay. Heerka la gaaray soo arki mayso. Maxay ku gaadhay Khadiijo? Hooyo Khadiijo maxay ku gaadhay sharafkaas iyo cizigaas? Ma waxaan khidmad ahayn diineed bay ku gaadhay? Waxaan soo qabsanayaa eygii nimankii fidyada ahaa la socday oo asxaabulkahfi la dhihi jiray. Idaa waa fidyatu ila alkahf. Raggaa dhallinyarada ah ummad horay ahaayeen marka hore ku dheg. Ummadda Nebi Maxamed ummad ka qayr badan baa jirta. Ya ummadda Nebi Maxamed ummad ka qayr badan miyaa jirta? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas maysan ahayn? Ummaddaas waxaa ka khayr badan horta ummadda Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Ayagu iimaankii keliya ay la fikerayeen, iimaankoodii bay god la galeen. Ey baa arkay, wuxuu yidhi: anu dadkaa saalixiintaa ka hari maayo. In Allah maca aladiina taqow maxaa hadanin waladiina hum muxsinuun, soo ma ahayn? Eygii waxaa Ilaahay ku riday qalbigiisa dadka inay saalixiin ka hari maayo. Waxaa la sheegay way cayriyeen, waa udiin, waa ka soo daba, way cayriyeen, waa ka soo daba, way cayriyeen, waa ka soo daba. Mid baa inaga daayay.
Eyga Ilaahay muxuu ku sheegay Qur'aankiisa munazal ah buu ku sheegay. Ey maxaa ku taqaanaan idinku? Ma waxa ugu liita xayawaanka abladka hawsan ahayn? Soo sax maaha? Qur'aanka in lagu sheego maalin kasta akrina muxuu ku gaaray? Yaa ii sheegi kara? Waryaa waa khidmada diinka. Weliba asagoo hadda ma iimaanna ma lahayn, wuxuu la saaxiibay dad ahlu iimaan, suxbada ku gaaray. Qodha xeradaa fiiri, suxbuu ku gaaray dadka ahlu iimaanka uu la saaxiibay oo raacay buu ku gaaray. Soo arkiis mayse, war ey baa janno saa ku galay. Hudhud baa waxay fidisay diinkii Islaamka, hudhud baa fidisay. Shimbir yaa fidisay, shimbir soo Balqiise iyo ma keenin. Innii aslamtu haddii la kuuraya, haddii la kuuraya maca Sulaymaan lillahi rabbil caalamiin, ilahay ka tiraa soo maysan keenin. Shimbir baa fidisay diinkii. Waxaan leenahay marka lilaahi alcadiim dadkasi qowmun laa yakhshaa jaliisuhum, soo xadiidkii Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh.
اللهم صل وسلم عليه.
Wallaahi baa dadkii raaca dadka wanaagsan aysan hoogaynin. Hadda culamada kitaabada akhrisaa aragtay, waxaa la yidhi markii uu yidhi ay inta malaa'igtu timaado oo meesha dersiga Ilaahay isugu imaanayaan oo ay fadhiisteen oo malaa'igtu hareerayso, Ilaahay marka dambe ay u tegayso, Ilaah dadkaasaa ku baryahay oo Ilaahay Nabi Maxamed noo sheego, Ilaahay uu leeyahay maxay ka reebeen jannada oo miyay arkeen? Ilaahu ma araga wacdiga waxaa gaaray haddii la ku leeyahay Qur-aanka iyo aayadaha, oo hadday arki lahaayeen waa kasii dari lahaayeen. Aakhirka Ilaahay wuxuu leeyahay waa u dambi dhaaf. Malaa'igtu waxay leedahay Ilaahu qolaa halkaa iska farfadhiyey, qolo fiirsa gabadha, qolaa meeshaa iska fadhidayoo xitaa umaysan soconin, xitaa ma dhegaysanin, way iska fadhiyeen. Ilaahay muxuu yidhaha? Waa qowmun laa yakhshaa jaliisuhum. Waa ayaga ugu fadligooda u leeyahay. Kuwaas kuwii la fadhiistaaba maba haddii Ilaahay kuu roonyahay maba hoogaan baa Ilaahay yidhi, lama hoojiyo, waa loo daadiyey, waa loo dambi dhaaf. Marka fadhigan qurxuun oo kale maalin waa kii Nabi Maxamed usoo galay salawaatullahi wasalaamu caleyh, asxaabtoo saan oo kale u fadhido dikrinaysa oo waxa weeye Ilaahay xusaysa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu, maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisay halkaan? Markaasay waxay yidhaha naxnu nadkuru Allah, Ilaahay baan xusaynaa. Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaarshiyey, ma saasaad u fadhidaa? Markaasay waxay yidhahdeen Nabi Maxamed, Ilahay baan ugu dhaarisay, saasaan u fadhinaa. Markaasuu wuxuu yidhi idinma dhaarinin tuhmo aan idinka qabo, laakiin Jibriil baa ii yimid, wuxuuna ii sheegay Ilaahay idinka inuu idinku faanayo malaa'igta, dadka masaajidka ku jira, idinka malaa'igta inuu idinku faanayo yaa Ilaahay ii sheegay. Marka dadka waxaan ku soo dhowaynayaa dadka wanaagsan oo saalixiinta oo sharafta badan oo Ilaahay jecel yahay. Haddii laga ag dhowaado, Ilaah baa maciyadooda, raxmad baa ku soo degaysa, raxmaddaa ku asiibaysa adigiina. Markaasaa waxaad noqonaysaa qof Ilaahay uu raalli ka yahay. Waxaan leenahay Sheekh Nuuraani aan ku dayno, Sheekh Nuuraani aan ku dayno. Dhalinyaro, ma naga go-an tahay Sheekh Nuuraani aan ku dayno? Codku waa yaryahay. Ma naga go-an tahay inaan ku dayano? Yaa ma ku dayanaynaa? Ma ku dayanaynaa? Maasha Allah, maasha Allah. Saad noo soo dhaweyseen baan ka arkay inaan ku dayanayno. Marka hadda inuu gaboobaya ha u qabanin nuur, waxaana ka kici maayo. Haddii la yidhaha maanta intee jirtaa, ma yaqaan intuu jiro. Anuu malaynaya inuusan noqon intuu jiro, maxaa yeelay dadka soo khidmeeya si kalay noqdaan maahana maba cajisaanba. Dadka dhan asagaa ka fudud, isagaa jecel inuu wax walba qabto, isagaa jecel inuu soo midna arag. Dhalinyaraduna haddeer maba kici kartaba, maba kici karto. Marka waxaan leenahay maantay majliskaan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waa majlis qurux badan, waa majlis barakaysan, waa majlis dadkiisii awliyada ahaa oo wanaagsanaa oo sharafta lahaa lagu xusahayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu noo dambi dhaafo, Ilaahay inuu noo dambi dhaafaan Ilaahay weydiisanayna. Ilaahay irxam cala Sheekh Nuur Xuseen min rijaal Illah. Ilaahay irxam cala Sheekh Nuur Xuseen
الموج بحر الله. لقد كنت حزينا في وفاة نور أرض الله. وكان نجه بلا ثاني ألوذ بأولياء الله. وكان نجه بلا ثاني ألوذ بأولياء. متى ما وقع نور يرنا أغثنا يا ولي الله. نعم لا شك والدنا كابن حسن ولي الله. نعم لا شك والدنا كابن حسين ولي الله. وطول عمرنا في طاعة الرحمن جل الله. يا شيخي وأدركنا وعوني من عباد الله. يا رب ارحم على شيخي وأدخله جنات الله. أتى الأبيات ما نظم أتى له بعون الله. إلهي ارحم على شيخ نور حسين برجال الله.
اللهم انشر نفحات رضوان عليه وعملنا. Ilaahay waxaan weydiisanay maxfalka Allah nagu cafiyo. Waxa weeye culummadii oo dhan baa dambaysa. Shaygan sidiisa bilaadana haddii la bilaabo lagama dhergi karo. Qofkii waxa weeye qabsadaana inuu iska daayo ma jeclo, laftigiisa waane iyo waxaa ugu sugan, magaranaysaa, lade iyo macaan iyo jacayl. Sidaa darteed marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa inaan ku celiyo mikrofoonka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo waqtigiisa ka gaaban yahay, sheekhanaa Sheekh Cabdulqaadir Almulaqab Sheekh Sabtow. Waxaa jira in Allaha yuxibu abraara alatqiyaa alakhbiyaa. Dadka isqariyo khaamiliinta Ilaahay waa uu jecel yahay, ummaddaasuu ka mid yahay, hoosiisu dhuguu jecel yahay, tawaaducuu jecel yahay. Da'bu saalixiina wasulaxaa na sidaasuu ahaa. Ilaahay hanoo daa'imiyo cumrigiisa, hanoo dheereeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu dembigiisa iyo dembigiisa waalidkiisba Ilaahay